Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, qaybtii 21aad. Muuqaalkiinana insha Allah waxaynu ku eegaynaa hakintii Ingiriiska ee baaqii Soomaalida Weyn iyo sababtii uu joojiyey inuu baaqaasii wado. Ingiriisku wuu hakiyey oo baajiyey baaqiisii ahaa Soomaalida Weyn oo mid ah, waxaana uu qaybta islaamiga ahayd ee Soomaalida ee uu haystay dib ugu gacan geliyey Itoobiya. Si aynu sababtaas u fahanana, aynu isla yaro gorfayno qodobadan ka horeeya. Qaybta islaamiga ee bari ee Itoobiya ama dhulka Soomaalida ee ay haystaan waxa ay u qaybsan tahay saddex waaxood oo waaweyn oo kala ah: 1, Herar iyo inta ay xukunto. 2, deegaanka koreeya ee u dhexeeya Herar iyo Hargeysa oo loo yaqaan deegaanka dhexe ama aagga Hawd. 3, deegaanka koonfureed ee loo yaqaano Jiidda Ogaadeen. Itoobiya waxa ay dhex jibaaxday oo xoog ku gashay Herar 1887kii. Heshiiskii uu Ingiriisku dhulka Soomaaliyeed ee islaamka ugu gacan geliyey Xabashiduna waxa uu dhacay 1897kii, balse Ingiriiska ayaa Soomaalida inteeda kale gacanta kusii hayay. 19kii Disembar 1944kiina waxaa dhacay heshiiskii uu Ingiriisku ugaga tanaasulay Itoobiya deegaanadaas Soomaaliyeed marka laga reebo qaybo ka mida Jiidda Ogaadeen iyo gobolka Hawd. Intaasna waxaa si rasmi ah Itoobiya loogu daray 23kii Sebtembar 1948kii. Ingiriiskuna maamul rayid ah ayay kusii haysteen Jiidda Ogaadeen iyo Hawd, taasina ma ay durayn oo kama ay hor imanayn in deegaanadaas ay Itoobiya leedahay oo uu siiyey. La kala wareegii dhulkaasina waxa uu dhacay 1955kii. Sidaas ayuuna dhammaanba deegaankaas islaamka ahi ugu gacan gelay Itoobiya. Dhacdadaasi waxa ay horseeday horumarino iyo isbedello dhanka aqooneed, siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed ee gobol ahaan iyo dowli ahaanba. Isbedeladaasna waxa ugu tun weynaa ururkii xornimadoonka ahaa ee dhalinta Soomaaliyeed ee la magac baxay SYL ama Somali Youth League. Haddii aynu eegno qaabkii uu samaysmay ururkii SYL, waxaa ku kulmay Muqdisho 13 dhallin ah oo Soomaali ah sanadkii 1943kii, xilligaas oo ay hoos imanayeen maamulka Ingiriiska. Dhalintaasina waxa ay ka koobnaayeen qabiilada Soomaaliyeed ee waaweyn, inkasta oo ay Daarood u badnaayeen. Waxaana ay bahdaasi astaan ka dhigteen shan xidigood oo cadcad kuna fidsan calankooda, waxaana ay shantaas xidigood u taagnaayeen shanta qaybood ee Soomaalida. Dastuurkooda hordhiciisana waxa ay ku soo arooriyeen in dhaqdhaqaaqa iyo habmaamulka iyo habsami u socodka xisbiga ay udubdhexaad u ahaadaan amarada iyo xukunka shareecada islaamiga ahi. Waxaana ay muujiyeen in islaamku uu yahay diinta rasmiga ah ee dalka Soomaaliyeed iyo in la adkeeyo kaalinta uu afka Carbeed ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed oo dalka oo dhan uu mudnaantiisa ku lahaado. Waxaa sidoo kale qodobada dastuurkaas kusoo arooray ka mid ahaa inay mamnuuc ka tahay xubnaha xisbiga ka tirsani inay afka Soomaaliga ku qoraan xarfo ajaanib ah. Xisbigaas SYL waxa uu oogsaday xilli uu taagnaa dagaalkii labaad ee dunidu, waxaana uu la hana qaaday baaqii Ingiriiska ee ahaa Soomaalida Weyn. Ingiriiskuna waxa uu siyaasaddaas u arkayeyba inay lafdhabartooda gumaysiga Bariga Afrika tahay. Xisbigaasi waxa uu horraantiisii xoogga saaray inuu dalka ku baahiyo laamihiisa, dadkana uu dareensiiyo qadiyadda iyo Soomaalinimada. Qoomiyadnimadii calmaaniyadeysneydna waxa ay noqotay aragtida hagaysa dhalinta Soomaaliyeed xilligaas. Iyada ayayna kaga kaaftoomeen halkudhegyada dimuqraadiyadda iyo shuuciyaddaba, waxaana qoomiyadnimadaas ay dareemayeen ay u horseeday in ay u midoobaan gumaysiga oo dhan uga soo wada jeestaan. Isla sanadkaas 1943kii waxa uu xisbigaasi laama ku samaystay deegaanada Herar iyo dhulkii ay Xabashidu qabsatay. Herar ayuuna baaqi ahaa Soomaalida Weyn kaga sii baahay deegaanadaas kale ee ay Xabashidu haysatay. Waxaana uu halkaas khalkhal iyo badhaqnugeel ka soo galay xidhiidhadii ay Itoobiya la lahayd Ingiriiska, Maraykanka iyo Soomaalidaba. Markii uu ururkaas dhalinta Soomaaliyeed oogsaday, waxa ay isku dhacyo iyo banaanbaxyo ka dhaceen deegaanada Herar iyo Jigjiga. Itoobiyana waxa ay door biday oo xal u aragtay siyaasadii qaybi oo xukunta ahayd. Qabiiladii ay haysatayna midba kii kale ayay afka u gelisay. Xilliyadaasna waxa ay hadiyado iyo hanti ku qarqisay odayadii beesha Samaroon si aanay uga qayb qaadan dhaqdhaqaaqa Soomaalida Weyn. Iyada oo ay arrimahaas oo dhammi jireen, haddana odayadii Ogaadeen iyo waxgaradkoodii waxa ay xusuus wanaagsan siiyeen maamulkii ciidamada Ingiriiska oo ay dareensiiyeen si kasta oo ay ahaataba inay Soomaali uun yihiin, raallina aanay ku ahayn in Itoobiya lagu daro.
Sanadkii 1947-kii waxa ay dhammaanba qabiilada Soomaaliyeed oo aanay Ciisuhu ku jirin dareensiiyeen beesha Ogaadeen inaanay ogolayn oo ay kasoo horjeedaan in dhulkooda laga siiyo Itoobiya. Markii lagu dhawaaqay go-aankii ahaa in Itoobiya dhulkaas lagu wareejiyeyna, waxaa dhacay kacdoon iyo gadood dadweyne oo lagaga soo horjeeday. Jigjigana waxaa ku dhintay gadoodkaas 25 qof oo Soomaali ah. Maamulka Ingiriiskuna sidii u caadada ahayd waxa uu miciin biday hantida iyo adduunka, oo genigii Istraliiniga ahaa ayuu odayadii beelaha ooda kaga qaaday, isaga oo lacagtaas dhanna odayada uga sheegaya inay yihiin diyooyinkii dadkii baxay, dhanna iyaga afka ku qabanaya. Xilligaas isku dhaca iyo xasilooni darrada ayaa xadhkaha goostay heer ay askarta Xabashida ahi ku dhici waayeen in ay ka soo baxaan saldhigyadooda marka ay biyaha soo dhaansanayaan oo ay raadgadasho kusoo baxaan mooyaane. Ergo ka mid ah bulshadii Hareerna waxa ay u ambabaxeen dhanka Baariis shirkii nabadda ee lagu qabanayay, si ay uga soo sharaxaan xaaladda ka ogan Herer iyo dadka Muslimiinta ee Itoobiya ay haysato sida ay ula dhaqanto. Balse guddidaasi kuma ay guulaysan qodobkaas, oo Xayle Salaase ayaa siyaasad boqor u maleegay oo isaga oo kaashanaya Boqor Faaruuqii Masar dib u soo celiyey ergadii kadib markii ay booqdeen Yeman iyo Sacuudiga. Itoobiya gacan bir ah ayay kaga hortagtay dhaqdhaqaaqii lagu doonayay Soomaalida weyn. Cadaadiskaasina waxa uu u sababay in maamulkii xisbigii SYL u fadhiyey Herer ay u firdhadaan dhanka Muqdisho. Bahdaasna si hoose ayay dhaqdhaqaaq u unkeen, waxaana ay sameeyeen xisbi hoose oo aanay cidina aqoon oo ay ula baxeen Nasrullah, waana xisbiga ka dhex muuqday ee ku milmay Ururka Xoreynta Soomaali Galbeed ee halkudhigyadiisu ay Maarkiisamka yihiin. Waayihii ay ummadda Soomaaliyeed hoos tegayeen Midowgii Sofiyeetka ee ka dambeysay markii uu Siyaad Barre dalka xoog ciidan ku qabsaday, waayahaas ay Soomaalidu iska caabinta kula jiraan Xabashidana, waxay sanadkii 1954-kii la kulmeen dhirbaaxo weyn, dhirbaaxadaas oo ay ugu door roonayd Itoobiya oo uu Ingiriisku ku wareejiyey maamulka dhul badkiisu uu la eg yahay 25,000 oo kilomitr square oo dhuldaaqsimeed ah, kana mid ah maamulkii uu Ingiriisku gacanta ku hayay. Waxaana uu heshiiskii uu Itoobiya la galay Ingiriiska 29-kii Noofembar 1954-kii ku daray qodob ahaa in bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaas degan dhuldaaqsimeedyadooda aan lagula loolami karin, xagxagashana loogu geysan karin. Itoobiyana waxa ay dhulkaas oo dhan si rasmi ah gacanta ugu dhigtay oo u qabsatay 28-kii Februari 1955-kii. Sanadkii 1955-kii ma uu ahayn mid ammaanan, waxaana meel walba wadhnaa meydka Soomaalida ay Xabashidu wadarwadarta u leynayaan ee gumaadayaan, waxaana ugu mug weyneyd magaalada Jigjiga dhanka laynta. Adduun weynuhuna qodobkaas ma uu dhaadin, oo Xayle Salaase siyaasadiisa arrimaha dibadda ayuu iska dhisay. Iyada oo ay waxaasoo hagardaamooyin ahi Soomaalida ku dhacayaan, haddana waxaa soo booqday Itoobiya Madaxweyne Ismaaciil Al Ashari oo Suudaan haystay iyo Madaxweyne Joseph Tito oo Yugoslaafiya haystay. Sidoo kalena bishii Noofembar 1955-kii ayuu markii ugu horreysay dastuur rasmi ah u sameeyey Xabashida Xayle Salaase, waxaana uu dastuurkaasi dhigayey inay yeeshaan laba gole oo guurti iyo baarlamaan kala ah. Arrimahaasuu sameeyey Xayle Salaase oo dhammi xamaasadii oognayd ma ay sii fidin ee dabkii ayuunbay dogobo sii saareen, kacdoonkiina wuu sii labanlaabmay. Xayle Salaasena waxa uu u kaashaday cunaqabataynta Soomaalida Sweden. Janano Swedish ahina waxa ay sagaal diyaaradood si rasmi ah ugu dul heehaabayeen Jigjiga oo u cabsi gelinayeen Soomaalida. 1000 ka mid ah ilaaladii boqorkuna waxa ay yimaadeen Jigjiga oo degeenba. Warbixinadii qunsulka Ingiriiska ahaa ee Hereerna waxa uu waayahaas ku soo saaray dhowr xaaladood oo shirqoollo ah oo ay Itoobiyaanku Soomaalida u geysteen. Shirqoolka iyo leynta ugu xumina ay ahayd mid ay ka geysteen goob xaflad diini ahi ka jirtay, dabaaldegaas oo uu askari Xabashi ahi dabka ku furay dad Soomaali ah oo isku dayayey inay ka weysaystaan biyo cabitaanka ku habboonaa, waxaana uu halkaas ugu qurgooyey askarigaasi 10 qof oo Muslimiin Soomaali ah oo weysaysanayay, halka 30 kalena uu ku dhaawacay. Sidoo kalena ilaxogeedyada Ingiriiska ee deegaanadaas kasoo bixi jiray waxa ay soo tibiyaan in dagaal dhex maray kooxo hubaysan oo Muslimiin iyo Kiristan kale ah 19-kii Abriil 1955-kii ay ku jabeen Muslimiintii, khasaare laxaadlihiina uu kasoo gaadhay. Bishii Disembar 1955-kiina waxa uu godood ka dhacay deegaanada Jubbaland ee Soomaalida Koonfureed. Kacdoonkaasina waxa uu keensaday duulaan hubaysan oo uu Ingiriisku ku qaaday aagagaas Ogaadeenka, waxaana galay Ogaadeenka 400 oo askari oo hubaysan oo uu hogaaminayo maamulkii Axmed Ibnu Morgan. Waayahaas waxay deegaanada Soomaaliyeed ee loolanadaasi ka socdeen kulmisteen arrimo doora oo ay ka mid ahaayeen.
Kow, deganaanshiyo la'aan iyo loolan joogto ah oo ka dhexeeya qabiilada degan. Laba, duulaanno ay qabiiladu isgalaa bixinayeen. Saddex, dadka Soomaaliyeed ee ku dhimanaya rasaasta Xabashida iyo firdhadka dadkii ciidan ahaan u tababarnaa ee Soomaalida ahaa oo baxsaday markii ay arkeen inaanay uga dambayn, oo xataa askartii ay Itoobiyaanku tababarteen ee Soomaalida ahayd way ka baxsadeen. Afar, waxaa kordhay aqoon-yahanada iyo hogaamiyeyaasha Soomaalida ah ee magangelyada weydiisanaya qaybtii uu Ingiriisku haystay ee Soomaalida Waqooyi. Shan, isku dhacyo ka dhex oogsaday awooddii shaqaalaha, gaar ahaana kuwii ka shaqaynayay gegidii diyaaradaha ee laga dhisayay Herer oo 1000 gaale ah ayaa shaqada ka firdhaday. Askartii Xabashiduna iskumaba ay dhibin ee xaasaskoodii iyo carruurtoodii ayay soo qafaasheen oo xabsiyada ka buuxiyeen, hantidoodiina way maroorsadeen. Shaqaalihii Soomaalida ahaa ee madaarka Diridhabe dhisayeyna shaqadiiba way joojiyeen. Lix, Soomaalida oo idil ahaanba hubka u qaadatay Xabashida. Xabsiyada Xabashida oo ay ka buuxsameen oday dhaqameedyadii iyo dhalintii Soomaalidu. Sideed, hubka oo inta la xado loo tahriibin jiray bulshada degan jiidda Ogaadeen.